Waayahay, golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee uu hogaaminahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa beesha caalamka u gudbistay hanaanka doorasho ee ay doonayaan in dalka Soomaaliya laga qabto. Waayihii dambe waxaa aad loo hadalhayay mucaaradku doorasho qof iyo codow waa diideen, doorashadii 2022-na waa diideen, maxay doonayaan? Kulamadii ugu dambeeyey ee ay markaasi lagu wada hadashiinayey madaxweyne Xasan ee ay hogaaminahayeen safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Midowda Yurub, waxaa la weydiiyey: mucaaradow, maxaad idinku doonaysaan? Golaha mucaaradkow, idinku maxaad rabtaan? Doorasho noocee ah ayaad doonaysaan dalka in laga qabto? Wax ay soo bandhigeen iyo wax ay sheegteen ma jirin oo aan ahayn: annaga doorashada garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof iyo codka loogu magac daray ma doonayno, doorashadii 2022-na dooni mayno. Haddee maxaad doonaysaan? Bal miiska soo dhiga doorashada aad doonaysaan nooca ay u eg tahay. Ugu dambayn waxay gudbiyeen doorashada mucaaradku ay ku qanacsan yihiin. Waa golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay, mucaaradka ma wada ahee, qaybaha kaleeto iyo wax wara kama soo bixine, ee ay doonayaan in dalka laga qabto ayay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba doorashadaa noocee weeye? Maxay kaga duwan tahay ta madaxweyne Xasan uu wado? Ma waxay doonayaan tii 2022 in loo laabto? Sidee ayay doonayaan? Xog cusub ayaan idinka wadaa: nooca doorasho, guddiga hogaaminaya, halka lagu qabanayo, maamul goboleedyada iyo weliba saamaynta ay ku yeelanayaan ayaan idin wadaa oon idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Waxaa gaadhay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Waxaa sidoo kale ku wajahan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa haddaba halkaa ka socda? Qoorqoor afhayeenkiisa maalmo ka hor waa kuu yidhi: hanaanka dowladdu ay wax u wado ma ogolin, ma aqbalayno, kama amar qaadano, doorashada qabashadeeda Galmudug iyo hawsheedana annaga ayaa laloo idmaday, madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ku shaqa leh, ayay Qoorqoor madaxtooyada Qoorqoor tiri. Haddaba halkaa maxaa ka soconaya? Qoorqoor ma la qaban rabaa sidii Lafta Gareen? Ma duulaan ayaa lagu yahay? Ma wadahadal ayaa lala gelayaa? Kulamadiisa ugu dambeeyey ee hadda taliyaha nabad sugidda iyo Qoorqoor ay yeesheen maxaa ka soo baxay? Maxaa lagala hadlayaa Qoorqoor? Maxaase loo qorsheeyey oo Villa Soomaaliya qorshaheedu uu yahay? Iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabay ugu dambayn mucaaradka, gaar ahaan golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka xerada Xalane u gudubiyey nooc doorasho oo ay doonayaan in dalka laga qabto oo ay rabaan inay barbar dhigtaan midda Xasan uu wada ee qof iyo codka loogu magac daray. Waxay sheegeen oo ay gudbisteen in dalka laga qabto doorasho toos ah. Waa doorasho toos ah kow oo halkay ka dhacaysaa? Toosku say u dhacaysaa? Maamul goboleed kasta afar degmo ama afar magaalo ayay soo qorteen in doorasho toosa laga qabto. Tusaale, Jubbaland oo kale aan u imaano, waxay rabaan in doorasho toosa laga qabto Kismaayo, Garbahaarey, Baardheere, Beledxa. Waa tusaale, Beledxa oo kale afar degmo ama afar magaalo ayay codsadeen in doorashada lagu qabto. Doorashada lagu qabanayana waa tee? Waa doorasho toos ah. Yaa maamulaya? See loo maamulaya? Laba guddi ayaa doorashada tooska maamulaysa. Dadweyne la dawaangeliyey, shacab la dawaangeliyey ayaana codaynaya. Shacab la dawaangeliyey ayaa doorashada codaynaya. Laba guddi ayaana wada maamulaya: guddiga maamul goboleedka iyo guddiga heer federaal, oo noqonaya guddi weliba la wada magacaabay oo mucaaradku ay saameyn ku leeyihiin, oo aan ahayn guddigan hadda madaxweyne Xasan oo keliya uu soo magacaabay, guddiga heer qaran. Waxay rabaan marka oo ay soo jeedinayaan doorashada tooska dadweyneha la dawaangelin. Tusaale, magaalada Kismaayo kale dadka degan baa la dawaangelin, Garow waa la dawaangelin, Baydha baa la dawaangelin, Jawhar baa la dawaangelin, Dhuusamareeb baa la dawaangelin. Dadkaas la dawaangeliyey ayaa xildhibaanada soo dooranaya. Waa doorasho marka ka duwan tii 2022 ee Xasan uu ku soo baxay Iyo middan hadda Madaxweyne Xasan uu wadaba. Labadaa guddi ayaana doorashada maamulaya. Heer state ayaa sidoo kaleeto saameyn ku yeelanaya maamulidda doorashadaasi, halka midda Madaxweyne Xasan uu wadana ay tahay doorasho qof iyo coda, asxaab ay tartamayso, ayna maamulahayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo keliya. Guddiga heer deegaan ama heer maamul goboleed saameyn kuma yeelanayaan doorashada Madaxweyne Xasan uu wado ee uu kasoo qabtay gobolka Banaadir iyo weliba Koonfur Galbeedba. Doorashada marka way kala duwan tahay. Marka la qiimeeyo, aad bay u kala duwan tahay nooca ay rabaan mucaaradka hadda ay sida xogaa hordhaca ee ay tilmaamayaan ay soo gudbisteen. Waa nooc ka duwan doorashadii hore la yaqaanay, horey lagu soo socday ee 2012, iyo doorashadan hadda Madaxweyne Xasan u wadaba way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Waxay leeyihiin marka tii hore looma laabanayo. Maamul goboleedyada maamuli jiray midii hore ee 2012, guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ayaana maamulaya doorashada. Guddigaas baa maamulayay, madaxweyneyaasha ayaa soo saarayay, maamul goboleedyada ayaa soo saaraya qofka iyagu ay doonayaan ee xildhibaan heer federaal noqonaya. Middan hadda socotana, walow ay sidii uun u eg tahay, laakiin wax yar bay ka bedelan tahay oo Madaxweyne Xasan miduu wado waa doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod wey. Shacabkaa leeman u gelaya, asxaab baa tartamaysa. Asxaabtaasaa marka waxaa laleeyahay xisbi hebel ama urur hebel shan xildhibaan baa usoo gashay, urur hebella 10 xildhibaan baa usoo gashay, urur hebella 50 xildhibaan baa usoo gashay. Sidii hadda doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo kale ama Koonfur Galbeed ka dhacday, 14 degmo ka dhacday oo kale. Marka mucaaradku doorashada nooca u eg ee labada guddi ay maamulayaan, ee deegaan kasta ama maamul goboleed kasta afar magaalo laga qabanayo, dad la dawaangeliyay ay toos leeman u gelayaan oo ay codaynayaan, sidaana xildhibaano lagu soo xulayo, madaxda weynayaasha maamul goboleedyadu ay saameyn ku yeelanayaan, guddiga heer maamul goboleed iyo guddiga heer federaal ay isla maamulayaan, guddiyada naftirkooda ay mucaaradku ku yeelanayaan saami ama saameyn ay ku yeelanayaan soo doorashadooda ama soo qoristooda ay ku yeelanayaan, ayay mucaaradku gudbisteen oo wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyeen. Wakiilada beesha caalamku marka waxay u ballanqaadeen 48 saacadood in ay kaga soo jawaabayaan mowqifkaas mucaaradka oo ay la wadaagi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda wixii ay kala soo kulmaan, go'aanada iyo sida ay wax u dhacaanna ay la soo wadaagi doonaan. Ilaa iyo hadda weli war ma soo bixin. Muuqaalku haddaan duubayo 48-dii saacna ma dhammaanin. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Go'aanka wuxuu la jiraa wakiilada dhedhexaadiyaasha ee mucaaradka iyo sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka kale dhedhexaadinaya, walow mucaaradku aan loo dhannayn oo ay jiraan mucaaradyo kale oo Farmaajo oo Nabad iyo Nolola iyo weliba asxaab kaleba ay jiraan, wax waran uusan ka soo bixin, inay ku qanacsan yihiin in kalena aan weli la xaqiijin karin noocan doorasho ay doonayaan golaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddanana mucaarad hadda dhisan oo markaasi isku duuban oo dhinacyo kala duwan oo isku yimida waa dhinacan oo keliya inta ugu awood badan hadda. Awood marka la yidhaahdo dhanka qaylada iyo warar soo saarka iyo shirarkana, garabkan ayaa hadda ugu saameyn badan. Marka iyaga ayaa gudbistay noocan doorasho, wakiilada beesha caalamka ayayna u gudbiyeen. Jawaab ayaana laga sugayaa inay markaasi la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u geeyaan oo ay dhahaan mucaaradku sidan ay doonayaan, na sidanaa doonaysaa, seed rabtaa oo sidee ayaan waxa weye idin dhedhexaadinaa oo xaggee ayaan u wajanaa? Dhinaca Madaxweyne Xasan iyo jawaabaha ka imaan doonana lama garanayo, walow horay uu ugu adkaysanayay doorashada dalka ka dhacaysa un inay noqonayso middan qof iyo codka u wado, wax doorasho ka duwan oo dalka ka dhacaysana aysan jirin, sida horeyba uu sheegay. Waynu eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto, magaalada Dhuusamareeb waxaa gaadhay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoo hordhacay u noqonayaan safar uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalinta Axadda ku tegi doono magaaladaasi Dhuusamareeb. Safarkan wafuudan ayaa kusoo begmayay xilli maalmo ka hor Qoorqoor uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku cambaaraynayo tallaabada dowladda federaalka, qorshayaasha ay doonayso ee meesha ay uga saarayso iyo hanaanka doorasho ay doonayso inay ka qabato maamulkaasi uu madaxweynaha ka yahay waa Qoorqoore. Khilaaf baa taagnaa maalmihii lasoo dhaafayba, kala aragti duwanaan xoogan baa taagnayd, maadaama xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan ay shaaciyeen qofka musharaca u ah ee ay dhisayaan. Qoorqoorna dhowr jeerba loo soo jeediyey iska tag adugu, waxaada qaado oo.
Meeshan bannee lagu yidhi. Qoorqoor waxa uu ku adkaystay inuu calafkiisa qaadayo oo doorasho uu gelayo. Wax ilaa iyo hadda heshiisoo rasmi ah oo laga hayo ma jiro, wax ka soo bixi doonana lama garanayo. Kulamada hadda xalay markaasi ay wada yeesheen Qoorqoor iyo weliba taliyaha nabad sugidda, kulanka sidoo kaleeto iyadana ay yeelan doonaan maalinta Axadda ama Isniinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Qoorqoor, kulamadaasi iyo waxa markaasi kasoo bixi doona lama garanayo. Laakiin hadda halka la kala taagan yahay waa meel adag. Qoorqoor wuxuu leeyahay doorasho xor iyo xalaala la qabanaya, waan tartamaya, haddii anugu aan soo baxo nasiibkayda, haddaan soo bixi waayana cidda kale soo baxda ayaa xilka ku wareejinaya. Laakiin waxa la yidhahda hebelow iska tag, Qorqorow iska tag, maya, ma aqbalaya ayuu taagnaa. Halta Villa Soomaaliya iyadana waxay ku xarbinaysaa in ay Liibaan Shuluq oo markaasi ah ninka ugu cadcad ama xisbiga ka socdaay in kursigaasi loo xaarxaaro, sidii Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii golaha shacabka oo Koonfur Galbeed, barqin iska soo qaatay kursigii magaalada ee waxa weeye madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Marka sidaas si lamida ayay doonaysaa oo xisbiga JSP madaxweyne Xasan uu doonayaa. Qorqorna wuxuu ku adkaysanaya maya, doorasha la qabanaya, waan tartamaya, dee waxa weeye calafkayda ayaan qaadaya ayuu leeyahay. Ujeedada safaradan ayaa markaasi la xidhiidho un hanaankan doorasho ee dowladda federaalku ay doonayso inay ka qabato Galmudug oo maalmahan ugu soo aadan la rajaynayo in markaasi ay bilaabato. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allaydmo.